Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa qodoba aad xasaasi u ah, laba qodob oo kale ah: walaalihii Irir Samaale oo mindida golxofta isku afaysanaya, mid yahana iskaga jawaabaya, kala cararayna ay dhexdooda taallo. Waa wilaayadii waaweynaa, waa Ismaaciil Horor iyo Muuse Juudaan oo siseediga ahaa Urur Samaale ayagu sameeyey, maantana miidiyahaasi jawaabaya. Ka warramaa dalaarta waaduna kor Samaale nabadda warkiise. Soo dhawaada, waa dul istaagayaa maante. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa weeye Axmed Maxamed Islaan, Geeda Karbaash ama Geeda Naar, oo sijaayadiisa sii fidsaday, sijaayadiisa waa kala baxsaday Jubbaland iyo doorashadeedii, iyadana waa dul istaagi doonaa. Aan ka hormaro qodobka koowaad: hogaamiyaashii Urur Soomaale Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Juudaan, Ismaaciil Horor iyo Muuse ayaa hawada isku marinaya. Xasan iyo Ismaaciil, Xasan Ayax iyo Ismaaciil Horor oo wada socda, waxaa u shidan heestii ahayd "Sida waxyaha jiirka jiirka wadnaha iyo beerka halbowlaha iswaraabshaan u wadaagna jacay inaga isku waqnayne, maxaad iiga wareegtay, maxaad nooga wareegtay?" Odag saaxiibkeena Muuse Juudaan baa dhanka kale ka jawaabaya. Mataqaanaa wuxuu leeyahay: "Sida waxyaha jiirka jiirka wadnaha iyo beerka halbowlaha iswaraabshaan u wadaagna jacayle." Waa shalay moogta kuiga waraaqday aan wadeeca ku taabtay inan ka wareegoon waqla kaaga dhaqaaqo, haddii uu waqti keenay nin wax saar la miyaana, haddii uu waqti keenay nin wax saar la miyaana. Waktigaa keenay buu inaan kala tagne, waxba waa tari weydeene, Gooja Cadda iyo hoog iyo babaad igu garab istaagteen, ayadana waa lagu leefay. Maalintaa idin raacaan jabay buu taagan yahay, maalintaa idin raacay baan jabay, bala idin raacay buu taagan yahay, iga taga. Halkaas waxaa kula taagan yahay. Waaya, aan idin faallaya marka. Waa aragtay ninkii loola jiray xaalku Muuse wuxuu ka maraya, Muuse xaalku wuxuu ka maraya seedigii Ismaaciil Horor ee shalay rasaasta, hubka, dhaqaalaha, wax kasta la garab taagnaa, oo duriyadda Isaaq wax ay ursadaan ugu dambeeyey, maanta waxay taagan yihiin waa cadowgeenna, Xamartu waa cadowgeenna, Dhulbahantu waa cadowgeenna, Majeerteen iyo Warsangeli waa cadowgeenna, Hawiyuhu waa cadowgeenna, Soomaali DDS waa cadowgeenna. Ood busa u geliye ood qaflan baabay. Intaa maxaa dheer? Cadowga gudaha oo Garxaajisa, cadowga gudaha oo Garxaajisa. Xagga kale saaxiibadeen marka raggu muxuu ku kala dhaqaaqay? Raggu sideedaba markii guusha guul markii guul la joogo waa nagan yahay, waa baraaraa, isma noco inta badan. Laakiin guuldarra markay timaado, markaa dagaal la galo oo guuldarra timaado, eedda cid baa la saaraya, waa la ishaaraamaya, waa la isnacaya. Guuldarradu ragga ayagaa kala disha. Raggaa waxaa kala dishay guuldarradii Gooja Cadday la saano taladoodii iyo Muuse waa ku haaraamay, wuxuu waa idinku ba'ay, waa idinku hoogay, rasaas xunta ay siiseen caag bay ahayd, caag bay ahayd, naclaa gudiga dheer bay idinku yaal, caag bay ahayd iyo rasaas ay siiseen, waxna iga celin weyday, waa baabi'iseen. Haddaad tala fiican ay siin lahayd oo maalinta dhihi lahayd hubkaaga soo raro og imow, maanay ahaan lahayd. Laakiin dagaal lamba ay tiraahdo Laascaan oo ku qabo iga taga iyo bartada idin raacday. Halkaa iyo kii Abeys ku qaaday, waa kii badda aa ismamariyey, waa kii yidhi Saynacba qaado oo kaala hubiya rasaas si. Halkaa markii xaal marayo, saaxiibka Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya oo dhan asagay ka adeegataa, Etoobiya oo dhan waxay ka adeegataa dekada Jabuuti. Abeey baa bad la siinaya, Etoobiya bad helaysa. Ismaaciil waa urkutaalla iyo nabar. Halkaasuu garabka ka dhuftay, beledku garab istaagtay buu yidhi. Raggu waa jabi jiray, sidaa uma jabi jirin, waana dhibaataysay nimanka hanagu bad hanagu siin, waxaa harta qaado war raga tag qaalisna. Wakaa maanta Faysal Cali Waraabe maanta waxaa la caayayaa iyo ninka Muuse Juudaan, maanta waxay caayayaan Ismaaciilkii shalay garab taagna. Heestaasaana shidan halkan. Oday Xasan asagu waa caddaysay barnaamijkiisa. Etoobiyay bad waa diyaar, bad iska daaya haddaa islaamahayga u baahda, islaamahayga haddaa rabtaan falaa xamdu qaat, laakiin Soomaaliya hal dulaal bay leedahay, dulaalka haydaafinin aniga soo mar buu taagay, gacmaha cunaya wuxuu tiriyu rabaa, haasuu leeyahay, haasuu leeyahay Xasan. Waana caddeeyey Etoobiya wax adu danaha male. Shalay mowqifkuu hadlayey markuu isqarjicinayo oo lahaa annagu gorgorta ka geli mayno.
Taa ka badaya ilaa Etoobiya raaligelin ka bixiso. Waa bedelay maanta, waa ka Etoobiya aan raaligelin bixin kusoo fadhiisa tiri. Weliba awal bad baa af Soomaali bay ahayde, inta 6000 oo ciidan ah halkaa mareen ilaa iyo Koonfur Galbeed ka dhaafay oo fariisimaha ka samaystay oo Soomaaliya marna saa usii galaya, taangiyada marna saa usii galayaan, say rabaan yeelaya. Waa kan kula fadhiista meesha la yidhaahdo Ankara. Waxaa la soo dhejiyey shalay shir shareed labada qabtay. Etoobiya waa hadashay, waxay tiri waxaan ballannay Sebtembar. Etoobiya maxay u fadhidaa marka? Bad bay u fadhidaa ayadu, bad bay u fadhidaa. Weliba Saylac baa farta ugu godan. Ayadu waxay taagan tahay, Xasanow, badda Banaadir anugu ma rabo, waa iga fogta, tanaana baddaanan caashaqay bay taaganta, tan may siin kadhaa. Muuse inaan lumisa ma rabo. Muuse luus garayn mayso Etoobiya kikisha ku haysta. Muuse waxay leedahay, Muuse bal sug, ninkan Sebtembar baan tegaynaa, bal wuxuu noo ogolaada arkayna, ma garanaysaa? Kuwaana waxay leedahay soo dhawaada. Muuse laakiin waa marjicooda koowaad oo ugu dambeeya kaas u yaalla. Muuse kama gorgortamaya, Muuse ka gorgortama mayna taagan yihin, sababta Saylac buu noo haya. Marka xaalka halkaa weeye. Xasanna waaba sheegay in Etoobiya waxba u diidanayn, laakiin dulaalku rabaan u qaato, Muusena dulaalku rabaan u qaato, labadaan dulaalka isku haystaan. Itoobiyana waa xaqlaha wax iibsanaya. Sebtembar baana haddii aan hawshoodu u kala dhacaysa, ayada ciddii wax siinaysa ba Soomaali waa Soomaali, Isaaq iyo Hawiye, I don't care. Meel bad mawjad leh, mawjad deertaa, mawjad meel mawjadu ka jabayso bay horta ay degto. Dulaalka inta dhexdiisa ku heshiiye dhahaysa ku heshiiye waa tane, ama waa u kala qaybinaysaaba. Ibay Axmed waa u kala qaybinayaa dulaalka. Dulaal soo ma aha, kala qaatu dhahayaa, nabadgeliya muranka joojiya labadiina daro. Haddii Xasan usoo ogolaado wixiisa, wuxuu yeerayaa Muuse. Muuse, adiga maamul goboleed xumaa tahay, dhuusaa tahay, dulaal soo erin, dulaal ma rabin, dulaalkaaga haafka qaada, kana haafka soo qaadanaya, iga wareega badayda wey. Marka baddaadu baddaasi waa ku daysay, khayr Allaha siiyo. Xasan baa bad kusoo celinaya Allaha taa ilow. Waxa ayaan darro ah walaaca walaalaha urur Soomaaliya. Waxaan leeyahay walaalayaal, islaaya. Shalay waad ku bahaysnaydeen madficii xaqdarrada la socday oo dhacayseen, hooyadii aad ku gablaminayseen, maxastii aad madfac qixinayseen, wixii taangiya BM lala dhacayay Ismaaciil baa soo dhiibayey, BM-ka rasaasiisa gurayey. Maanta walaalayaal ha isnicinina, guuldarrada way dhacdaa, raggu waa jabaa, keligii maaha waxaa jabay. Midowgii Soofeeti baa jabay idinka horreeyey, dagaalkii labada adduunkaa jabay, lagu jabay, kii saddexaad baa lagu jabay. Adduun dhan oo wadamo dhan oo laandheerayaal ahaaba afka ciidda la galay. Jarmal baa ka mid ah adduunkaba haaf qabsaday baa maantana fooraro oo la gumaystaa oo anigu aan ku noolahay. Marka don't worry, don't worry, guuldarradu ka saara niyadiina, walaalihiina hore ahaada, walaalihiina hore urur Soomaalow ahaada. Insaa uga gudbaya waa waana walaalahay aan siinayo. Marka iska daaya. Isaaqna waxaan leeyahay, nafta meesha idinkaga jidhay waa halkan, halkaa iyo odaygii Farmaajo ahaa iyo Siciid Deni iyo waxaa u shidan heestii ahayd Allaafahane waa rabay inay kugu adkaato, cidna eersan weyde, ubixi baxayay sawdigaan abaarsaday. Waa urur Soomaali. Ubixi baxayay sawdigaan abaarsaday oo shidan, ayadana cidna eersan ayadu laamaha laamay sii daysay, laamaha geed markaasaa fintar fintar geed ka baxay oo kale noqotay, rafiiqaa ka soo baxay. Maanta hadday isu jawaabayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muse Juuda, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Dhulbaantow gacanta ladima gooyo, ayagaas sababay halkaa ogin. Qodobkaas, qodobka labaad dul istaagaya waxaa weeye saaxiibkeen Axmed Maxamed Islaan, wadaaga weyn ee Jubbaland, isagoo meydka wata soo galay, meydkiisa la dhex fadhiya waa Axmed Maxamed Islaan Geedanaar, ayaa maanta baarlamaankiis u yeeray. Wuxuu yidhi qodobka 70aad ee ah madaxweynuhu inuu laba jeer keliya sharixi karo meesha iga saara. Oo maxaa uga saaraysaa? Laba maaha, saddex maaha, afar jeeraad ay sharaxdo haystaan. Awal baa jabisoo jabisee, qodobka meesha iga saara. Maxaa laga dhigayaa? Madaxweynuhu waa Axmede inuu xilli kasta ku ridan karo oo ku ridan karo oo ku ridan karo. Ii baalkeey waa u baalkeen dee baarlamaan ma joogo meesha la yidhaahdo Jubbaland. Weligaa maqasha baarlamaanka waxaa diiday? Baarlamaanka Jubbaland baa waxaa diiday, weliba maqash? No, no, ma jirto, waxba lagama diido. Nin baa ka shaqeeya laandheera ah, Axmed baa la yidhahdaa, ma gariiro, ma qaslo, wixiisa waa iska dhabaqsadaa. Marka wuxuu yidhi madaxweynuhu weligii sharxi kara, weligii weligii yaalihii Robert Mugabe iyo Idi Amin Dada iyo Maxamed Siyaad Barre iyo magaranaysaa Khadaafi iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa isheeg Sadaam Xuseen iyo magaranaysaa Raggaas inaan la mid ahay oo kale, hal xisbi baan samaynaya waddanka kurida ha ama maya, kii maya dhaha madaxa jabi, taasoo kale aan samaysan buu samaystay. Musharaxiinta Jubbaland ee maanta ka hor yimid waxaa ka mid ah musharax Doctor Cabdullaahi Cali baa ka mid ah oo reer Ohio ah. Shir baa dhici doona maalmo dhow oo haddii Alla ku roo yahay looga hadli doono Jubbaland iyo arrimaheeda. Xogta kaloo aan haya waxa weeye musharaxiinta badan ay isku imaan doonaan inay midoobi doonaan, inay awood iyo dhaqaalaba gelin doonaan inay xoreeyaan meesha la yidhahdo Bu'aale. Bu'aale haddii la xoreeyana doorasho lagu qabto oo Al-Shabaab laga xoreeyo, kabacdina doorasho lagu qabto halkaas. Bu'aale ninkii xoreeya oo doorasho ummadda isugu yeedha, ninkaasaana Jubbaland madaxweyne ka ahe. Iidi Amiin Daada iyo Sadaam Xuseen oo kale iyo Robert Mugabe oo kale oo fadhiya meesha la yidhaahdo Kismaayo fadhiya ma noqonayo madaxweyne markaas. Caasimaddii way Bu'aale. Haddii Bu'aale ninkii xoreeya ayaa madaxweyne ka noqonaya. Waan soo dhaweynayaa Doctor haddii Alla ku roo yahay Cabdullaahi Cali, waan soo dhaweynayaa iyo dhammaan musharaxiinta arrintaa ka dhidhihi doonta, shirka oga dhici doona Nairobi, soo jeedin doona aragtidooda ay ku diidan yihiin haddii Alla ku Jubbalanta dictateernimada, Jubbalanta haneebsanta, Jubbalanta keligii taliyuhu haysto, Jubbalanta madaxweynuhu meydku dhakada u saaran yahay, Jubbalanta dhaawaca barkatay, Jubbalanta kamadagaha, Jubbalanta ma tirin karna, ma tirin karo, ma tirin karo. Axmed Maxamed Islaan Geedanaar waxaan leeyahay cimriga Allah kuu barakeeyo. Waxaa wiil jilicsan ma tihid, balse waad ka aagi doontaa dhibaatooyinka iyo aad shacabka ku samaynaysid. Markanaad arrintaas xasuusan doontaa. Qofka Afrikaanka intuu xilka hayo, inta uu isku fadhido, inta uu dhaqaalaha iyo amarka haysto, wax kastoo wanaagsani uma muuqdaan. Balse maalin allaala maalintii uu liico oo lasoo qabto, maalintaasuu qoomameeya. Afrikaan aan qoomamayn ma jiro. Maalintaasuu yidhahdaa, "Saan ma mooday, saan ma mooday, saan ma mooday." Inta ka horeysa laakiin suu rabu yeelaa tagrifalka haddii Ala ku rooya ka kici mayo, ma baneeyo. Madax waa 15 sano hadda maraya, 15 sano cid lama tartanto, cid lama baratanto, ma ogola in la tartamo, ma ogola. Wuxuu ku leeyahay markuu markafoonka qabsado, "Jubbaland oo meyd wataan soo galay." Horta madaxweyne, meydkii waa aasta, meydkii Soomaal aasin. Jubbaland oo dhaawac waan soo dhaawaciisa ma biskoon Jubbaland. Intaa kuu dhaafi mayo. Waxaan ka warsugi doonaa musharaxiinta uu ka mid yahay Doctor Cabdullaahi Cali ka mid yahay iyo musharaxiinta kale ayaa sugi doonaa jawaabtooda iyo si ay uga dhigi doonaan. Aad baan idin salaamaya walaalahan Irir Samaale, aad baan u salaamaya iyo kala cararkoodii. War meeshii lagu qalalsado, meeshii lagu qoysto ha lagu qalalsado. Barnaamijka sii share gareeya, YouTube-kayga cusubna subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Ciao ciao.